Munaasabad ballaaran ayaa maanta Muqdisho waxaa loogu qabtay 200 oo dhalinyaro ah oo xirfad raadiyaal waxbartay, kuwaas oo loo soo xushay inay bartaan xirfado kala duwan oo xagga tiknoolajiyadda oo uu bixinayo Machadka Hal Abuurka Jaamacadda Simad. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Xarunta Ganacsiga Adduunka ITC iyo Jaamacadda Simad, iyadoo ay maalgelisay dowladda Jabaan. Agaasimaha machadka Maxamed Muuse oo ka hadlay munaasabadda ayaa sharaxaad ka bixiyey macluumaadka uu xambaarsan yahay barnaamijkan oo saldhiggiisu uu yahay in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ah.
Qof kastoo inta fadhiyo waxaa ku kalsoonaya inuu ka warqabo wax lasoo maray. Sheeko sahla ma ahayn. Ilaa iyo hadda WhatsAppkeena iyo mobiladeena, emailskeena, WhatsAppka waa kululaaday, hataa mobilkaa kululaaday because of dadka rabaan inay program kusoo biraan laakiin heli waayo darteed. Guddoomiyaal, waxaa sharaf gaar noo ah inaan maanta idinku casuunay programkan. Ardayda dhammaan waa mahadsan yihiin inay soo ajiibeen. Programkan waxaa magaciisa la yidhaha Digital Skills for Jobs, oo sida ka muuqataba ah in dadka la siiya xirfad weliba dhanka digitalka ay ku shaqaysan karaan. Programkan sheekiisa waxyar haddaan gadaal dib ugu noqdo, saa taqaanaa waxaa jirta hay'ad Qaramada Midoobay lahay, UN, United Nations. Hay'addaas waxay leedahay faracyo. Faracyadooda waxaa ka mid ah WTO, World Trade Organization. World Trade Organization waxaa loo sameeyey waxa waaye inay hay'adda UN ka caawiso arrimaha ganacsiga. Labadaas marka hay'ad oo WTO iyo UN waxay ku midaysan yihiin hay'ad la dhahayo International Trade Center, ITC. Waa joint venture waay oo WTO iyo UN. Hay'adda marka waxay ka shaqeysaa bis sidee loo horumarin karaa ganacsiyo, weliba kuwa SMEska hadda xoogga ha ahaadaan, si dunidu employmentigu xal ugu noqoto dhibaatooyinka waaweyn ee dunida ka jirta.
Barnaamijka ayaa waxaa si rasmi ah u daahfuray Ashiish Shaah oo ah agaasimaha mashruucyada ITC, isagoo sheegay inay tahay markii ugu horreysay oo barnaamij noocan oo kale ah ay ka hirgeliyaan Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka hadashay munaasabadda Martha Wanjala oo ah khabiir arrimaha dhalinyarada kana tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Martha ayaa ka dhawaajisay inay aad u bogaadinayaan barnaamijkan. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay diyaar u yihiin taageeridda dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxa xiriirka Bangiga Salaam Siciid Macalin Abuukar oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadashay munaasabadda lagu furayey barnaamijkan ayaa sheegay in Bangiga Salaam uu diyaar u yahay qofkii xirfad iyo ammaano leh inay siinayaan maalgelin maaliyadeed oo uu ku samayn karo horumar ganacsi.
Waxaan rabaa inaan si gooni uga mahad celiyo Simad iyo tiimkeeda iyo hay'adaha internationalka iyadoo lasoo abaabushay oo ka shaqeeya barnaamijkan. Waa barnaamij aada u qiimo badan, mudan in looga daysado, mudan in lagu dhiirigeliyo, mudan in lagu garab galo. Xaqiiqdiina wax badan oo maxaa lahay waddanku u baahnay ah. Barnaamijkan waa barnaamij shaqo uu abuuraayo, weliba qaab cusub uu abuuraayo dadka xirfadda leh. Waana qayb naga maqneed xaqiiqdii oo maxaa lahay freelancerka dad badanaa ku shaqaysto oo adduunka ah. Waa laga yaabaa Soomaali ku shaqaysto inay jirto, laakiin locally inaan aada u fahansanayn freelancer iyo si loogu shaqaysan karo. Xaqiiqiyan adduunka hadda waxaan wada ognahay inuu u guuro technology. Technology-ga hadda cid aan technology waxba ka fahansanayn maba socon kartaba.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda horumarinta ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Ibraahim Ciise Cabdulle, ayaa munaasabadda ka sheegay in baahi weyn loo qabay in la helo dad xirfadlayaal ah oo wax ku soo kordhin kara ganacsiga yaryar iyo midka meel laxaadka ah.
Qofka bini'aadankana maanta markuu shaqo doonayo, waxaan aaminsanahay 95% ama 100% aan dhaha Soomaaliya, qofka shaqadiisa waxay ku xiran tahay inuu xirfad digital leeyahay. Ay adag tahay qofkaan xirfadaha digitalka lahayn ay ku adag tahay inuu shaqo heli karo. Tusaale ahaan, dowladda Soomaaliya maanta waxyaabaha ila daaladhacaysa ka mid ah xirfad la'aanta digitalka. For example, dadkan marka la qaadanayay laguma qaadanin aqoon iyo qofkan wuxuu soo bartay. Mostly waxaa lagu qiyaasaa 5,000 oo shaqaale inay yihiin. 60% aan dhaho waa dad old ah, 20%-ka kale waa dad aan skillka lahaynin oo digitalka aan lahaynin. Marka way adag tahay in dad noocaas ah dowladda Soomaaliya inay rangareeyaan. Xirfadahana sababaha loogu baahan yahay ka mid tahay. Waxaan tusaaletaas idinkugu filan Soomaaliya waxay ka shaqeynaysaa inay u guurto e-governmentiga oo digital transformationka. Digital transformation marka laga hadlaayana waxaa asal ah qofka sameynaya inuu skill leeyahay oo digital leeyahay. Haddii kale qofkaas way ku adkaanaysaa inuu organizationkaasi inuu ku guuleysto inuu digital u gudbo. For example, wasaaradda hadda aan joogo aniga hadda waxaan ka shaqeynaynaa waxay tahay e-business. Waxyaabaha caqabadaha arkaya waxaa ka mid ah dadka ka shaqeynaya e-businesskan sometimes waxaa ku jiro dadaan ICT aqoon u lahaynin.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Simad ee dhanka horumarinta, Injineer Maxamuud Maxamed Colusow, oo soo xiray munaasabadda ayaa kula dardaarmay ardayda la qaatay inay la yimaadaan maskax soo jeeda oo horumar u horseedi karta dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Qofka la rabo inuu isbeddelka looga dabaaqayo inaan lagu dhihi karin waxyaabaha qaar, qofka bedeli lahay halkuu fadhiyaa, qaarna way qalin jebiyeen, qaarna waa soo socdaan. Haddii maskax ay kugu jirto adiga kugu eg, gurigaaga iska joog, ma kuu baahnin. Waxaan rabnaa inay kugu jirto maskax adiga aad isku dhisayso, annaga nagu dhisayso, dalkeena aad ku dhisayso, dadkeena aad ku dhisayso. Waxaan rajaynayaa waa awoodnaa inaan wax kuu sheegno waxaan jecelnahay, laakiin ma awoodno inaan inta maskaxda kaa qalno aan kuu gelino. Waxaan rajaynayaa meelo intaan ka duwan adinkoo hormaray, wax horumar la sameeyey inaan ku kulmi doono. Macadku waa mahadsan yahay, ardadu waa mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa aniga halkaas inaan idiin dhaafiyo ma rabo. Guulaan idiin rajaynayaa, hore u socda, waa gaari doontiin. Tallaabooyinka socsocdaa meel lagu gaaraa. Waa mahadsantiin.
Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.